So marka haye, wiilka ka hadloosiin waa Saalax. Saalax aniga intaa meel soo dhigay, Saalax waa isqabnaa ma dhah? Waa maya. TikTokgeyga inaan soo dhigay "He's my husband" ma dhah? Waa may. Carar keena, wir keena. Keliyata waxaa aragteen qof i xambaaraay, qof surprise ii keenay, qof aan dance gareynayno aragteen, sax? Nobody knows. Marka waxaada ogeen dembi ha ku galin. Aniga kulligii ma idin qancin kari, ma fahanteen? Runtaa fiican kulligiin inaan meel soo fadhiisto. Soomaali weyn dhan Ilaahay ma ihi, wallaahi macbuudkaa ku dhaartay, idin ma qancin kari. Aniga magacayga kaliya tafiiri. Magacayga maxaa la dhahaa? Queen of Ajuuraan. Queen he of Ajuuraan aa la dhahaa. Aniga maanta inta qof oo i caawisay, inta qof oo garabkayga ahayd shalay, kulli waa wada aqaana, kulli awaala ugu haaya, ma fahanteen? Awaal weyn aa ugu haaya. Marka qofaa maanta ku jisaarayo, qofaa maanta wax xun ku dhahaayo, qofaa maanta keliyata waxaa idinka codsaday, please. Aniga maxaa idin dhahay? Isoo caaya, wallaahi wax aan rabtaan oo Ilaahay abuurta idheh, hee idheh, laakiinse please xanuun xanuun haa ka hadlina. Taada way imaan. Waxaa la geerida naftarkeeda waxaa lahaa iga horey aa kaa dambeeyo. Geerida maxaa lahaa? Iga horey aa kaa dambeeyo. Xanuunkana waa saas oo kale, xanuunkane waa saas oo kale. Haa, aniga tayda waa soo dhaafay. Taada markay gaarto aan been dhaho, saa dareemi doontid Allow yaclam. Inkastaan dhehaynin, laakiin way ku sugi. Haa, wahee ku sugi doontaa. Marka aniga qofaa maanta tuugsada ma laha, qofa waxay aroori dhah ma laha. Shalay saasa u xarakeenaya, shalay saasaa meel kasta u maraa.
Livekan ka deg.
Haya.
Adoo hadal kala sheegin ya.
Walaa ninku amarka suu qaatay ma arkaysin ya? Saas lagaaga baahan yahay. Naagtaadu ama gabadha aa xiriirka leedihiin hadday ku dhahdo meel aad saaran tahay ka deg, waa inaad ka degtaa. Hadday ku dhahdo adoo diyaarad korka cirka maraya saaran casha u baahanayd diyaaradda, waa inaad ku dhahdaa ninka wada istaaji hadda. Naagtida ama gabadhii aan xiriirka lahayn baa u baahan, waa inaad kasoo degtaa diyaaraddaas. Women's power. Dumarku ha noolaadaan. Dumarka in badan baa la soo gumaystay, hadda waxay gumaysan karaan ha gumaystaan baanu leenahay. Anugu aan taageersanay, laakiin baa kaftaga laga soo tago. Gabadhaan anu horey baan idinku sheegay, gabadhaan ardayd bay ahaan jirtay, waa soo tababaratay, waxyaaba badan bay soo fahantay. Waa dadka ay noloshu cashirka u noqotay. I don't think inaad wax ka qaadi kartiin macaliyadoo maalin dhow oynaysaa arkay. Gabadhaan saa u malaynaysiin maaha. She's very dangerous, very dangerous person. Waay wax badan ay fahansan tahay. So markaa ama sida ninkaas oo kale unbaad amarkeeda qaadan, ama anoo kalaad noqoni oo inta saa u eegtid baad dhihi "We understand each other", ama waa la yaabi. Marka aday ku khusaysaa qofkaa noqonaysid. Laakiin anigu waxaan leeyahay dumarka hala ilaaliyo, horumarka dumarkaanu jecelnahay, dumarka amarkoodana hala qaato. Kaas marka.